Xiisadda ka dhex taagan dowladda dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil ayaa cirka isku shareertay oo waayahan dambe isa soo taraysay. Haddaba waxaynu eegi doonaa labadoodaba ujeedooyinka ay leeyihiin, oo midna ay doonayso markaas waxa loo yaqaano Greater Israel inay hirgeliso, meesha Turkigu uu ku haminayo inuu dib ugu soo noqdo wuxuu beri ahaan jiray iyo xilligii Ottoman Empire-ka. Laakiin Turkiga waxaa jirta arrintaas uga muhiimsan oo haatan taagan oo uu doonayo taas inuu suurtogeliyo. Haddii ay u suurta gashana, Turkigu taariikh cusub ayuu dhigayaa. Maabkan isha ku hay, goordhow baan kuu soo dayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kuugu hayaa, daawadayaal, taliyihii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Ingiriiska oo ka warbixiyey muhiimadda dalka Turkigu uu leeyahay iyo meesha uu ku yaallo, arrintaas oo si toosa ogaga jawaabaysa damaca Erdogan uu leeyahay, fursadaha labadooduba ay haystaan. Markaynu arrintaa dul istaagnana, waxaa kuu soo baxaya waxaa Bariga Dhexe maanta ka taagan iyo meesha la rabo in loo kala loo diga rogto. Isxulafaysiga, issuxulinta iyo isriiriixitaanka, budo iyo biyo ayaa loo kala baxaya, oo waxaa dhismaya nidaam cusub oo aan horay u jirinin iyo isxulafaysi. Barbarkay ka baxdaaba haddaba, daawade, waa bakayla mareen ama qaleen. Taariikhdu waa 29-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Waa subax Jamcaha, sidaas awgeed inaan idinku nidhaahno weeye jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan, idinka iyo ehelkiina iyo qaraabadiina. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba inta aanan u guda gelinin waxa ay doonayso dowladda dalka Turkigu ay doonayso mustaqbalka fog iyo haatankan taagan oo biyo kama dhibcaan oo Erdogan iyo xukuumadda Israa'iil qorshaheeda fog ee qaar ka mida ay bilowday hirgelintiisa, in badanna ay u dhiman tahay, inta aanan eeginin waxaa daruuriya inaanu eegno waxyaalaha ka dhexeeya. Waxaana rabaa si gaar inaad isha ugu haysid. Waxaynu la soconnay dhowaan dagaalkii Gaza xilliguu soo bilowday ilaa iyo haatan oo weli socda. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu istaagay, laakiin dilka, gaajada, silica, saxariirta reer Falastiin weli meeshoodii ayay maraysaa, laakiin sidii hore ma ahan. Waayahay, waxaynu u baahannahay inaanu fahno markuu Erdogan uu ku miithaalinayo Netanyahu Hitler uu ku miithaalinayo, yuu la hadlayaa Erdogan? Saddex group ayuu la hadlayaa. Waa marka koowaada, wuxuu la hadlayaa siyaasadda gudaha dalkiisa ayuu la hadlayaa, dadkiisa inuu markaa arrintaa ku damiyo, oo waa fariin halkaa ku socota. Fariinta labaadna, Erdogan caalamka ayuu rabaa Gaza waxa ka dhacaya inuu dunida tuso oo qayladhaan weeyaan. Qodobka saddexaadna, wadamada Muslimiinta ayuu fariintiisu ku socotaa oo uu doonayo markaa qorshaha ay asagu uu wado ee la yidhaahdo Middle Corridor inay ka qayb qaataan. Dowladda waxaasoo dhan gundhigo ah waa dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Waxaynu la soconnaa saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump inuu soo rogaal celiyey ou leeyahay wadamada Bariga Dhexe ku yaala waa in ay markaas intaan heshiis Iiraan aanan la saxiixanin, dagaalkana la soo gabagabaynin, Abraham Accord waa inay ku biiraan. Maxaa Abraham Accord haatan keenay? Turkigaa ka mida, Sacuudigaa ka mida, Qatar baa ka mida wadamada uu sheegay. Haddaba waxaa jira Turkiga iyo Netanyahu wax ay isku waafaqsan yihiin oo ka wada shaqeeyeen iyo arrimo ay isku haystaan oo biyo kama dhibcaan labadaba u ah.
Waa marka koowaada, waxaynu ognahay khasabadda ka soo baxda shidaalka qaada ee ka soo baxda dalka Azerbaijan ee magaala madaxiisa Baku ka soo baxda, waa tan Turkiga soo gasha. 40% ilaa 45, mararka qaarkoodna 50 ayaa la gaarsiiyaa, ayaa shidaalka crude oilka loo yaqaano oo markaa ka timaada Azerbaijan ayaa soo marta Turkiga, oo buundo isku xirta ayaa halkaas jirta. Xuduud ayay dhinacaas badda ay leeyihiin, buundo isku xirta, inkastoo Armenia ay u dhexayso. Haddana ma raba ina maabkaas ku fogaado hore iyo taariikhda jirta iyo Azerbaijan iyo Turkiga, laakiin waa laba wadan oo saaxiibo ah. Isla mar ahaantaasna shidaalka halkaas soo mara Turkiga ayuu Turkigu tagaa, Turkigana Israa'iil ayuu kasii aadaa. Marka dhinacaas dhaqaalaha heshiis ayay ka yihiin, walow cunaqabatayn uu dhowaan kusoo rogay Erdogan wax allaaliya wixii dalkiisa Israa'iil ay ka gadanaysay iyo ayagu waxay soo gadanayeen, laakiin shidaalkaanu uu durduraya. Qodob labaad igaho oo ay heshiis ku ahaayeen kana wada shaqeeyeen, sida wararku ay sheegeen, 8-dii bishii 12aad sanadkii 2024-ka subax aroortii waa tii uu cagaha wax ka dayey Bashaar al Asad, oo asagiyo aabihii ay dalkaa Syria ay ka talinayeen muddo 50 sano ah. Haddiisan Erdogan uusan kala shaqaynin Israa'iil iyo Maraykanka, waxaa la leeyahay suurtagal ma ahaan lahayn Erdogan, Bashaar al Asad, inuu dalkaa ka baxo oo Syria isbeddel siyaasadeed uu ka dhasho. Syria ayaanu la joogaynaa. Haddaba dowladda dalka Turkigu waqooyiga Syria ayay milatarigeedu ay degan yihiin oo qayb ka mida ay joogaan, kooxa proxy-yana waa naaxisaa. Israa'iilna waxaynu ognahay haatanna in ay horeyna Golan Heights u haysatay, sida oo kalena markaas dhinaca Duruuskana haatan ay waxay ugu yeedhay buffer zone ay ka dhigatay. Sidaas awgeed labadooduba Syria waa isku haystaan, qolo walbana waxay rabtaa inay Syria maarayso. Erdogan arrin amni ayay ogaga dhigan tahay, oo waxaa degan Kurdish fara badan ayaa degan dalka Syria, kuwaas oo markaas meesha shidaalku yaalana, shidaalku ku jirana degan, isla mar ahaantaasna Israa'iil iyo Maraykanka saaxiiba laa muddo dheer la naaxinayay. Sidaas awgeed qalalaase amni inuu dalkiisa ka dhaco awgeed ayuu ogaga baqanayaa. Marka Kurdishka wuu iska waardiinaya, hadday ahaan lahayd kuwa Ciraaq, hadday ahaan lahayd kuwa Syria, hadday ahaan lahayd kuwa degan waqooyiga dalka Iiraan oo ay daris yihiin. Israa'iil waxaa la leeyahay waa dhulbabsi weeyaan oo Greater Israel ayay ka shaqaynaysaa. Haddaba Greater Israel ayaa tahay Greater Israel? Maabkan haddii adeegtin, dhowaana lagu arkay ciidamada Israa'iiliyiinta calankooda oo markaas garabka u suran, maabkan oo garabka u suran aan idhaahdee, haddii aad eegtin wuxuu saamayn toosa ku leeyahay toddoba wadan ayuu ku leeyahay. Webiga Niil ee Masar mara markaad kasoo bilowdid, waxa uu saameynayaa Masar, Falastiin, Lebnaan, Ciraaq, Syria, Boqortooyada Sacuudiga iyo Jordan. Toddobadaa wadanba wuu saameynaya. Toddobadaa wadan maadaama uu saameynayo, Turkigu arrintan wuxuu u arkaa arrin asaga halis ku ah dhinaca Syria oo ad arkaysaan haatan xuduudka meeshay ka leeyihiin. Sacuudigu wuxuu arkaa dhulkiisii qaar ka mida Israa'iil inay halis ku tahay, oo maabkaanu Sacuudiga qaar ka mida ayaa ku jira. Dowladda dalka Masar waad aragtaan iyadana sidoo kale weeye. Jordan iyo Lebnaan warkoodaba daa, Syria iska ilow. Sidaas awgeed Ciraaq baa qaar ka mida, raalli ahaada, oo qayb weyn ka ah oo webiga Euphrates la yiraahdo ilaa iyo meesha la yiraahdo Masar u dhaxaysa ayay doonayaan inay markaas ay Israa'iil ay qabsato, oo waxay leedahay beri horaa naloo ballan qaaday. Waayahay, haddaba Israa'iil sidaas ayay doonaysaa. Toddobadaas wadan ayayna arrintu saameyn ku yeelanaysaa. Waa mar kale aan ku celiyo: waa Masar, waa Falastiin, waa Lebnaan, waa Ciraaq, waa Syria, waa Sacuudiga iyo Jordan. Toddobadaas wadan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxay Sacuudigu sababta uu Israa'iil u ictiraafi waayey ma ahan oo keliya arrinta qadiyadda Falastiine, asagana dhul ahaan ayay u taabanaysaa. Erdogan arrintaas maskaxdiisa iyo maankiisa kama baxayso, maxaa yeelay waxa uu ogyahay meesha Boqortooyada Sacuudiga uu ka legdi karo marka ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo weliba dhinaca madax banaanidooda dhuleed. Dhinac walba ayuu kasoo gelayaa.
Maxamed bin Salmaanna waxaa leeyahay arrintaas waa u dhaga nugul yahay. Warbaa Turkiga? Turkiga laba arrimood ayaan ka eeganaa. Tan hore kuma dheeraanayno oo waa Cuthmaaniyiintii, Ottoman Empire-kii weeye, oo saddex qaaradood markaa ka talinayay, oo 40 ilaa 43 waddan oo maanta jira ayay ka talinayeen. Empire weyn oo xargagoosatay oo caalamka ku fiday ayay ahayd. So Yurub qaar ka mid ah, Bariga Dhexe iyo weliba waxay ka talinaysay Africa. In yaroo ka mid ah haddaan idiin akhriyo waddamada ay ka talinaysay muddadaas aadka u dheer, aan just idiin dulmaray si deg deg ah. Turkiga markaanu fiirino, Yurub marka la eego, qaaradda Yurub: Greece, Bulgaria, Serbia, Romania, Hungary, Bosnia, Albania, Montenegro iyo weliba North Macedonia iyo Kosovo. Just to give you a picture. Hoos usoo yara deg. Qaar ka mid ah dalka Ukraine ayay ka talinaysay, gaar ahaan meesha la yihahda Crimea oo 2014-kii uu Putin gacanta ku dhigay ayay ka talinaysay. Croatia ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Talyaaniga qaar ka mid ah ayay Turkiga uu ka talinayay xilligii weynaa. Hoos usoo yara dego, waxaa timaadaa West, Middle East iyo Western Asia. Middle Eastka markay noqoto, Ciraaq, Syria, Israa'iil, Falastiin, Lebnaan, Jordan, Sacuudiga, Syria, Cyprus oo dhinacan kale ah, qaar ka mid ah Georgia iyo weliba Armenia iyo Azerbaijan ayuu ka talinaya. Africa markaynu eegno, dhinaca waqooyiga Africa waxa uu ka talinayay Masar, Libya, Tunisia iyo Algeria. Marka annaga xaafadeena aan nimaadno iyo dhulka barakaysan ee Soomaalidu ay degto, waxuu ka talinayay Soomaaliya, wuxuu ka talinayay Sudan, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo wadamo kale ayuu ka talinayay. Marka Turkigu taariikhdaas fog ayuu leeyahay. Laakiin haatan Erdogan arrin waxaa jirta dhimbil daba ku ah uu doonayo inuu ka biyo dhaliyo, sabab ka miro dhaliyo. Sababtuna waxa ay tahay, Erdogan arrintan arrin dhaqaale iyo arrin siyaasadeed iyo arrin amni ayuu u arkaa. Si aynu haddaba arrintaas u fahanno, waxaynu u baahannahay inaanu marka hore eegno Erdogan waxa uu ka soo horjeedo oo jiifka iyo joogga u diiday. Waa mapkan wey halkan idinkaga muuqda. India Middle East Europe Economic Corridor ayaa la yidhaahdaa. Indiyu kasoo bilowdaa, wuxuu ku bilowdaa, ku dhammaadaa markaas Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Markuu halkaa ka duso oo uu Gariis ka tallaabo ayaa la isku xiraa dhinaca waqooyiga. Haddaad mapkan si fiican u fiirisid, wadamo fara badan ayaa laga leexiyey, waxaana gundhig iyo saldhig u ah Sacuudiga. Haddii Sacuudiga uu mari waayo, qorshahan oo dhan waa fashilmaya gebigiisa oo dhanba. Maxaa yeelay Imaaraadka marka uu Indiya markay timaado Imaaraadka oo Cumaan ay soo hareer marto, Imaaraadka waxaa kasoo horjeeda dowladda dalka Iiraan, waynu ognahay. Bandar Cabaas baa halkaa ku taalla. Waxaa kaloo halkaa ku yaala Baabulmandab, ralahow, Hormuus. In la hareer maraa rabaa si araxda loogaga jebiyo Hormuus, oo maanta wixii dhacay oo kale berita aysan u dhicinin oo laga fiirsado. Waa idinka arkay iyadoo la leeyahay pipelineka east to west. Sheeko weyn baa ka dambaysa, waxba yaana war kugu daalinin. Haddaba qorshaha Netanyahu iyo weliba ra-iisul wasaaraha saaxiibka ay yihiin ee Indiya, labadooduna dhinaca siyaasadda midigta fog rag u janjeeraha oo mayal adag ah, ay wadaan waxa ay tahay markaas in Bariga Dhexena saameyn lagu yeesho dhaqaale, maadaama shidaalkii ay gundhigu yihiin, meel istraatiijiga ay ku yaalaan. Iiraan, Khadar iyo dalka Turkigana liiskan aan lagu soo darin. Meel kale aan kaa tuso haddaba, daawadayaal, intaana Erdogan u gudbin iyo qorshaha uu wato iyo fursadaha Israa'iil ay haysato iyo kan Iiraan ay haysato iyo inuu Abraham Accord ay kusoo biiri karaan iyo in kale, waxaasoo dhan waa kuu soo wadaa. Waxaan kaloo kuu soo wadaa, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, taliyihii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Ingiriiska muxuu ka yidhi Turkiga, waynu u tegi doonaa. Halkaa joojiyaha igu hay. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno mapkan hadda halkan kaaga muuqda, waddamadaas Iiraan, Turkiga iyo Khadar intaba khadka ayuu ka saaray. Markaanu eegno kuwa hadda ugu waaweyn oo hantina leh, isla mar ahaantaasna saameyn weyn gobolka ku leh, labada nin ee markaas tashtay, saaxiibada ah, isku milmay, aad iyo aad saaxiibada u ah, Oo weliba dadka qaar ay leeyihiin waxaa la aaminsan yahay dad Indiya oo calooshooda shaqaystayaasha, don't quote me on that, in ay markaa ka yimaadeen India oo ay Gaza ka dagaalamayeen. Brit Somali TV has no proof of that, laakiin warar kala sheegaya ka mid tahay. Waxba yaana war kugu daalinin. Qorshahan Erdogan inuu ka hortaga ayuu rabaa, maxaa yeelay qorshahanu Erdoganna wuu go'doominayaa, isla mar ahaantaasna meesha istaraatiijiyadda uu ku yaallo ayaa laga leexinayaa markaa dhaqaalihii iyo saamayntii caalamka iyo siyaasaddiiba. Waa kan Erdogan wuxuu doonaya. Haddaba Erdogan wuxuu rabaa bari iyo koonfur inuu isku xiro. Ujeeddadiisu waa maxay? Mapkan Erdogan haddaad aad iyo aad u eegtid, waxaad arkaysaan Bandar Cabaas fallaar ka baxda. Bandar Cabaas waa Iiraan weye, magaaladeeda, magaala xeebeedkeeda weyn. Dhowr hamiina lasoo dhaafay iyo maanta shalayba waa kasoo sheekeynay, ma raba inaan mapkeeda ku noqdo. Erdogan wuxuu wadaa qorshe la yidhaahdo the Middle Corridor. Middle Corridordu waxa weeye Ciraaq ayuu kaga xirayaa oo xuduud uu la leeyahay dhuleed ayuu Bariga Dhexe kaga xirayaa. Ciraaq waxay xuduud dhuleed ay la leedahay oo 811 mayl ama 550, 811 kilomitr ama 504 mayl, habase aad ugu xisaabsatidba, ayay isaga iyo Sacuudigu isku jiraan. So isagu wuxuu rabaa inuu Ciraaq uu markaas dhulka uu halkaa kaga xiro Ciraaq, oo markaas tareeno iyo markaas looriyaal ama baabuurta waaweyn xamuulka qaada uu isagaga xiro, dabadeedna Sacuudiga uu ku xiro. So Sacuudigu mapkii hore wuxuu ugugu baahdaa markaas ma jirto. Meesha Sacuudiga laga tusayo waa halkaas. Imaaraadkana waa hareer marayaa for the time being, inkastoo maabab kale ay sheegayaan Imaaraad kale in lagu darayo, laakiin we'll stick with this one. So halkaas waxa uu doonayaa Turkigu inuu markaa Imaaraad Bariga Dhexe iyo asaga uu isagaga xiro. Kor markaad eegtid, Faransiiska, Greece, Talyaaniga, Republic of Ireland, Europe ayuu kaga daraya oo halkaas ayuu ka gelayaa baddii. Hoos haddii aad eegtid, marka uu Bandar Cabaas uu kasoo tago, waxa uu socdaa Myanmar, wuxuu socdaa Thailand, wuxuu socdaa Vietnam, wuxuu socdaa meesha la yidhaahdo Philippine. Kor haddaad aragtidna, Shiinaha ayuu ku xirayaa, North South Korea ayuu ku xirayaa, Jaban ayaa xagga ka xigta. So Turkigu waxa uu rabaa inay arrintaanu ay suurto gasho, waana arrinta ogaga muhiimsan maanta marka la eego Ottoman Empireka adduunka ee haysan jirtay oo aysan suurtagal ahayn inuu soo celiyo. Laakiin waxa uu rabaa arrintan dhaqaalaha inuu maamulo, isagoo ka faa'iidaysanaya saameyntiisa iyo juqraafiga u hiliyey meesha uu degan yahay. Su-aashu waxay tahay, ma Modi, waa ra-iisul wasaaraha Indiya iyo Netanyahu ayaa arrintan hirgelin doona oo Sacuudigu gundhig u yahay, maye Erdogan ayaa arrintan suurto gelinaya oo Sacuudigu uu gundhig u yahay? Now we need to bring dowladda dalka Shiinaha halkan. Shiinuhu waa dowlad aad iyo aad u weyn, tartanna Maraykanka kula jirtay, dowladda labaad ee dunida maanta ugu xooga badanna ah, uguna dhaqaalaha badan, saameynta ugu badanna leh caalamka. Meel kasta meelaysa taaban ma jirto. Waad arkaysaan fallaadha halkaa ka baxda Shiinaha ayay tagtaa. Erdogan oo Shiinaha wata oo Sacuudiga wata, barigii fogaa iyo bartamihiiba waa haystaa ee Middle East. Khabar ayada warkeeda daa, waa saaxiibo fariya faraanti weeye. Iiraan inay ku soo daraan ayuu qorshuhu uu yahay, oo mapkan waa adiga arka, Bandar Cabaas ayaa ku jirta, oo wuxuu soo marayaa markaas Baabulmandab ayuu soo marayaa. Sidaas awgeed Iiraan iyo Shiinaha iyo Pakistan iyo Sacuudiga oo ishelay waxaa la leeyahay waa dowlado aan markaas loo babac dhigi karaynin. Qorshahan saan horeba idinkugu sheegay waxa uu ka tolnaa Boqortooyada Sacuudiga uu gundhig u ah, waana waddanka keliya isku xiri kara markaas Bariga Dhexe ee India iyo Israa'iil iyo Yurub inteeda kale. Oo markuu Imaaraadka kusoo xirto, Sacuudiga ayaa ku xigta. Sacuudiga waa waddanka ugu weyn Bariga Dhexe, isla mar ahaantaasna ugu dhaqaalaha badan. Dadka Imaaraati baasaboorka haystaa waa 1 milyan oo qof weeye. 9 milyanna, 10 milyan baa ku nool baa la yidhahdaa. 9 milyanna waa dad dunida daafaheeda ka yimid oo halkaa shaqo usoo tegey.
Laakiin Sacuudigu waana ka dhul badan yahay, waana ka tira badan yahay, waana ka hanti badan yahay. Marka Sacuudigu hadduu arrintan uu diido, Indiya halkaas ayay ku istaagaysaa. Dhinaca kalena Jordan lama soo dhaafi karo, Israa'iil xigta. Ku darso xisaabteed, daawadayaal, Gaza waxaa laga helay xeebteeda shidaalkii abid ugu tirada badnaa. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin shidaalkaas awgeed dagaalkan inuu saameyn u lahaa, laakiin waxaynu ognahay 7dii bishii Oktoobar ka hor dagaalkanu ma uusan jirinin. Horey ma loo sii ogaa, ma la qarinayay? We cannot confirm, laakiin xisaabta ku darso. Su-aal: Erdogan inuu arrintan ay u suurta gasho fursad intee leeg ayuu haystaa? Netanyahu Greater Israel inuu ku guuleysta ama Israa'iil qofkii ka taliyaba inay Greater Israel ku guuleystaan, fursad intee leeg ayay haystaan? Fursadda Greater Israel inta aan la gaarin waxa ka horeeya, Abraham Accord mahana qaadi karaa? Markaad aragteen mapkan idiin soo bandhignay ee Greater Israel ee Sacuudigu ku jiro, Maxamed bin Salmaan dalkiisa qaar ka mida in loo soo socda isagoo og suurtagal ma ahan ayaa laleeyahay inuu markaas uu ogolaado Abraham Accord. Sidaas awgeed Abraham Accord Sacuudiga oo aan aqbalinin waa habeenkii xalay tagay inuu hana qaado. Waa dowladda Islaamka ugu weyn, ugu miisaanka culus, islamar ahaantaasna guryaha barakaysan ay ku yaalaan. Sidaas awgeed meesha keliya u wanqali kartaa waa tan. Inkastoo Imaaraadku uu kaliya laabu qaatay, haddana halkaa waa dhaafi la'dahay. Wax wax ku ool ah oo la taaban karo oo Abraham Accord macno u yeelana Imaaraadka ayaa ka jira, laakiin Suudaan iyo Morocco iyo Azerbaijan iyo iskaylo warka waayahay. Haddaba maadaama arrintaas ay hortaagan yihiin Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ay isku sii siqayaan wax loo bixiyey Muslim NATO, Islamic NATO loo bixiyeyna la doonaya in la hirgeliyo, waxaa muuqata ayaa laleeyahay arrintaasay ku horgeli lahayd inaysan markaas aysan caga badnayn. Senatarka caanka ee Maraykanka aadna ugu ololeeya Israa'iil iyo qadiyadaheeda, dhowaanna meel fagaaraha Maraykanka ku taalla ka sheegay inuu yidhi markuu Qaze ka hadlayay, "Waxaynu dilaynaa dadkii saxda ahaa," sida adigu doontid u macnayso, ayaa wax yar ka hor bartiisa Twitterka muuqaal uu soo dhigay waraysi Fox News ay la yeelatay ayuu waxa uu sheegay in Sacuudigu haddii uusan ictiraafinin ay markaas ay meel kaga dhacayaan Donald Trump iyo wixii uu Carabta u qabtay. Wuxuu Carabta u qabtay Donald Trump ciddii taqaanaa hoosa noogu soo qorto. Waxaynu ognahay inuu jawaano lacaga, balaayiin lacaga uu ka aruursaday bishii May 2025-ka, markii in la difaaca loo baahdayna uu difaaci kari waayey amase uusan difaacinin oo markaa gantaaladiisii meel kale u la aaday, according to various different reports. Na Iiraan laftigeeda ayaan dab yar shidaynin, daawadayaal. Sida halkan ka aragtaan, toddoba wadan ayay Iiraan jaar la tahay. Toddobadan wadan saddex ka mid a ayaan u dan leeyahay inaan soo qaato. Bakistan dib baan ugaga imaan doonaa. Waa Ciraaq iyo Turkiga iyo Azerbaijan. Azerbaijan waxay kulaalaysaa Caspian Seaga ayay kulaalaysaa. Turkigu dhinaca kale Black Seaga ayaa kasoo horjeeda iyo Ukraine. Laba gooboodoo istraatiiji ayay degan yihiin. Dowladda Ciraaq iyo Turkigana waxaa linekaas la isku xiraya, waana idin sheegay, dabadeedna Sacuudiga lagu tallaalaya. Iiraan laftigeeda oo groupkan kusoo biidha waxay u arkaan dhaqaale ahaan inay intaan oo wadan oo Iiraan ku xiriirsan, gaar ahaan Bakistan iyo Afghanistan iyo ay markaas ka samayn karaan dhaqaalo fara badan iyo xiriir fara badan ayay yeelan karaan oo iskaashigooda uu muhiim yahay. To do that you need Turkiga. Waa sababta Israa'iil ay saaxiib dhan oola tahay Azerbaijan oo heshiis ayaa ka dhexeeya. Heshiiskaasna waxyaalaha uu sahlay waxaa ka mid ayaa leeyahay dhinaca xuraabinta sirta, maxaa yeelay Azerbaijan waxay dhacdaa waqooyiga Iiraan ayay dhacdaa. Marka waddan intaas u jira Iiraan markaad saaxiib la tahay oo aad u soo dhowaatid, xog fara badan ayaad xuraabinaysaa. Israa'iilna waxyaalahay caanka ku tahay aad kale loogu ammaano waxaa ka mid ah farsamada tiknolojiyada faraha looga gubtay, aad bay ugu dheerayaan. Marka halkaas in inta lasoo fadhiisto Iiraan laga xuraabiyo ayay dantoodu ayaa gundhigo ayaa laleeyahay, marka laga soo tago khasabada shidaalka kasoo tagta. Si kastaba ha ahaato, Iiraan oo groupkan kusoo biirta Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan iyo Bakistan ay wadaan arrin sahlan ma ahan. Halkaa markaynu marayno, daawadayaal, waxaynu u baahanaa inaynu taabano Afghanistan. Afghanistan iyo Pakistan colaad ayaa la dhex dhigay. Now haddaad mapka si fiican u fiirisid, waxaad arkaysaa Bakistan meesha Afghanistan inay dhinac kaga taalo Ay xuduud la leedahay Bakistan, dhinacna Iiraan ay la leedahay. Dhinacan kale ee Bakistanna waxaa ka dambaysa India oo Bakistan xuduud la leh. Iiraan oo qalalaasa laga dhaliyo iyo Afghanistan rallehow, Iiraan oo dowlad raalli reer galbeedku ay ka yihiin la keeno, waxa ay sabab u noqonayso ayaa leeyahay qalalaaso Bakistan laga rido in ay markaa arrintaas ay fududayso, quote unquote. Afghanistan already ayada iyo Bakistan gooday isku hayaan, oo waxaa la rabaa nimankaas dagaalyahaniinta ee Afghanistanka muddada dheer soo dagaalamayay Bakistan in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni loogaga rido. Indiyana horey isku hayeen, sandwich laga dhigay dowladda dalka Turkiga, dowladda dalka Bakistan oo ah waddanka keliya Muslim ah ee nuclear haysta. Mustaqbalka fogna uu yahay Turkiga iyo Pakistan in lagu duulo, laakiin Bakistan intaan lagu duulinin waa in laga qaadaa nuclearka oo la yiraahdaa ammaan ma ahan, nuclear laguma hadlayn karo. It will take time, but that is the goal anyway, according to various reports. India waa qoslaysaa Bakistan oo dabka shidaya markay aragto. Meesha keliya u fayow afarta waddan ee xuduudda la leedahay Bakistan waxa weeye dowladda Shiinaha oo ay saaxiib dhow ay yihiin. Intaas halkaa ogaga baxo. Israa'iil fursadda ay haysato inay Greater Israel ay ku suurtogeliso waxaa la leeyahay waa uphill battle, oo qof markaas buur aad iyo aad u dheer fuulaya, oo already sensitivity ayaa laga qabaa ku saabsan Syria, Falastiin dalka la yidhaahdo, Lebnaan, intaba waatan dhulbalaarsi wadda. Marka waxaa loo arkaa Bariga Dhexe inay dhulbalaarsi ay wadaan. Sidaas awgeed cid walba waxay rabtaa markaas inay iska moosto, oo daadku intuusa soo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka arrintaas ayaa jirta ayaa laleeyahay. Iyadoon Abraham Accord aysan suurto gelinina, wax kasta oo kale dib u dhac ayaa ku imaanaya oo ku saabsan Greater Israel. Dhinaca kale, ragga xagjirka Israa'iil xukuumaddeeda maanta ku jira iyo kuwaan xukuumadda ku jiranin, ayaguna waxa ay leeyihiin waynu ka guugaaraynaa. It's only matter of time, waqti ayay ku xiran tahay, but we'll get there. Euphrates ilaa iyo Nile ayaanu soo taabanaynaa, Ciraaq ilaa iyo inta udhexaysa Masar. Halkaa waxaa kugu daayay magacii Falastiin, warku waa ku deeqay. Laakiin Erdogan arrintiisa dhaqaalaha inuu ka suurtogeliyo waxay ku xiran tahay oo keliya ayaa leeyahay hal meel oo keliya, Sacuudiga oo yeela. Markaynu eegno haatan Sacuudiga iyagu say isugu sii siqayaanna, waxaa muuqata saansaal. Soomaalida waatan ku maamaada mahmaahda Carbeed ee tiraahda "calaamatu madar fi saxaab". Marka Sacuudigu arrintaas inuu yeeli doono ayay khubaradu ay qiyaasayaan, laakiin Sacuudiga pressure xad dhaafa ayaa ka saaran Washington. Maxamed bin Salmaan haddii uu rabo 2030 visionka inuu suurtogeliyo, uu uga diga roganayo dhaqaalihii shidaalka, dhaqaalihiisana uu ku ballaarinayo, waxaa daruuri ayaa leeyahay Middle Corridor inuusan ka maarminin marka la eego fursadaha kala duwan oo haysto. Ku darso mid kale, Maxamed bin Salmaan waxa uu doonayaa in aysan marnaba aysan xirminin Baabulmandab, Baabulmandab aysan xirminin, Iiraanna aysan Hormuus aysan xiranin. Labadaas isagoo haysta, haatan Ciraaq oo Turkiga ku xiran ayaa usoo baxaysa. Halkaasna wuxuu ka dhoofinayaa, dhaqaalihiisu uu sii ballaaranaya, ammaankiisa Turkiga kusoo biiray Bakistan iyo Sacuudiga waa sii adkaanaya. Qatar iyo Sacuudiguna waa maalgelinayaan labadaa dowladoodoo kale, hubka iyo militariga caanka ku ana amniga ayay sugayaan. Visionka Erdogan kaas weeyaan oo halkaa ayuu maraya. Waxaynu ognahay sida oo kale Turkigu inuu Soomaaliya lug weyn uu ku leeyahay. Ma rabo barnaamijkan oo dheeraaday awgeed inaan kusii fogaado, laakiin maalin kale ayaanu ka sheekeyn doonaa. Muxuu yidhi taliyihii hore ee dowladda sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Ingiriiska? Let's have a look. Waxa uu la hadlayey Wall Street Journal ayuu la hadlayey oo markaas wareysanaysay. Waraysigiisa aad u xiisa badan yahay, gooni ayaan ugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo, oo waxaan rabnaa inaan barnaamij gaar idinkaga diyaarino. Laakiin Turkiga sida uu u qiixo dhegeyso, meesha ay ku taallo iyo fursadda ay haystaan iyo sababta Turkigu uu u yahay dowlad muhiim ah dhinac kastoo laga eego. Waa kan.
My job was to look at Putin. It's not my, it's up to the Turks how Turkey is run, like most other countries. But it's a very consequential country.
It's very important. Of course, because of its geography, it's always going to be utterly critical to all of us around it. If you look at all the issues, Black Sea nation looking up at Ukraine, or Iran as one neighbor, Syria as another neighbor, and across the Mediterranean Sea, Israel and Gaza. So it's a hugely consequential partner, and we all try and manage our relationship to best effect with this very important country. But I'm not going to sort of go into my prescriptions for how Turkey should be run. My job was to look at Putin. It's not.
Sidaad maqlaysaanba, muhiimadda juqraafi ee Turkigu uu leeyahay iyo wadamadu inay ku gowracan yihiin inay la shaqeeyaan, maadaama meesha ay ku yaalaan ay tahay meel biyo kama dhibcaana. Erdogan waxa uu rabay inuu ka faa'iidaysto waa taas, horena dowladdiisa uga faa'iidaysatay, haatanna uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Qorshihiisu inuu suurto galo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, quote unquote, marka loo eego Greater Israel oo muddo dheer qaadanaysa. Intaas ayaan jeclay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno. Jimco wanaagsan iyo jawi degan. Aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.